Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaa soo koobi doonaa. Barcola oo markaana lasoo sheegayo in oo koox aan Liverpool ahayn inuu doortay. Sidoo kale Lewis Steele oo ah wariye aad loo qiimeeyay arrimaha Liverpool ka hadla ayaa wax badan ka hadlay. Jones oo ka hadlay, Barcola oo ka hadlay, sidoo kale xataa wuxuu ka hadlay Yan Diomande ayuu ka hadlay. Bal waxyaabaha ka sheegay ayaa soo koobi doonaa. Jurgen Klopp oo ku dhow inuu tababaro noqdo xulkan Jarmalka, xataa waxaa laleeyahay Klopp wuxuu rabaa inuu wato staafkiisii hore Liverpool. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpool ayaa waxyar ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara soo saxabi gaaro ciwaankan asxaabi subscribe soo saara muuqaalka, bal meel dheer gaarsiiya aadama sida asxaabtii la soo dhawaado. Markaana sheekadu waxay maraysaa Barcola. Barcola waxaa la leeyahay Liverpool wuxuu ka doortay Arsenal. Warar ayaa sheegayo in Barcola uu rabo inuu ku biiro Arsenal, dhankaas iyo magaalada London inuu ku biiro ayuu rabaa. Familkiisa xataa waxay rabaan inay ku noolaadaan dhankaas iyo London, inay ku noolaadaan ayay rabaan. So marka Barcola waxaa leeyahay Ingiriiska ayuu rabaa inuu ku noolaado oo ma rabo Liverpool inuu joogo. So marka Lewis Steele oo ah wariyaha badanaa arrimaha Liverpool ka hadla wuxuu sheegay in Barcola uu u jaranjeero dhankan iyo Arsenal. Wuxuu leeyahay ninkan Liverpool 12 bilood ka hor Liverpool ninkan wuu rabay inuu ku biiro, laakiin hadda dhankani Arsenal ayuu u jaranjeeraa. Xataa Liverpool Barcola oo ma cadcadda ayuu leeyahay, waxa u cadcad naadiga Arsenal ayaa u cadcad oo rabo oo rabaan inay ninkan qaataan. Xataa Arteta ayuu rabaa inuu la shaqeeyo ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Lewis Steele. Waa wariye badanaa arrimaha Liverpool aad loogu kalsoon yahay. Marka wuxuu leeyahay Barcola Liverpool uma cadcaddo ee waxa u cadcad Arsenal. Warar maxaa qaldan? Ola Yan Diomande Liverpool diiday, haddana Barcola waxaa leeyahay dhankaasi Arsenal ayuu u janjeeraa. Liverpool iyo Arsenal ayaa wada rabaan, laakiin waxaa leeyahay dhanka Arsenal ayuu u janjeeraa oo familkiisa dhammaan waxay rabaan inay ku noolaadaan magaalada London, inay ku noolaadaan ayay rabaan ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxayo, waxaana sheegayo wariyahan Liverpool ee Lewis Steele ayaa sheegaya. Sidoo kale Lewis Steele wuxuu kaloo ka hadlay Jones. Wuxuu yiri Jones wuxuu rabaa inuu tago, inuu Liverpool ka tago ayuu rabaa ayuu yiri, sababtoo ah ninkan waxay soo muujinaya ayuu yiri Inter Milan. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu Liverpool iskaga tago. Ninkan qandaraas waxa kaaroo dhahay hal sano, halkaas sano wuxuu rabaa inuu Liverpool oo iskaga tago ayuu rabaa ninkan la dhahay Jones. Marka wuxuu leeyahay Jones inuu Liverpool ka tago ayuu rabaa. Marka hadduu Jones uu rabo inuu Liverpool ka tago, maxaa loo celinaa? Maxaa loo haystaa? Maa la iska fasaxo? Marka ninkan wuxuu leeyahay Jones wuxuu rabaa inuu Liverpool ka tago. Marka ninkan qandaraaska waxa ka haray waa seasonka soo socda ayaa ka haray Liverpool. Ninkan waxay rabaa inay sii haystaan, asagana wuxuu rabaa inuu baxo ayuu rabaa. Marka Liverpool go'aanka ayaga iskale. Marka ninkan ha iska fasaxaan, hadduusan kooxda rabin inuu sii joogo ha fasaxaan. Inter ayaa rabto. Inter 20 milyan ninkan kasoo gudbiya, 20 milyan ninkan muu qalmaa? Marka ma Jones 20 milyan Liverpool ka bixinaya? Liverpool 35 milyan ayuu ka rabaan. Kooxdii ka keenta ninkan way qaadan doonaan. Marka ninkan Liverpool inay iibiyaan way rabaan, laakiin ninkan lacagtiisa hala keeno ayay leeyihiin Liverpool. Marka Jones isaga xataa in Liverpool ka tago ayuu rabaa, waan arki doonaa. Mid kale, ninkan Lewis Steele wuxuu ka hadlay Yan Diomande arrintiisa. Wuxuu yidhi Yan Diomande Liverpool arrintiisa way gabagabeeyeen, weliba xataa aad ay ugu dhawaayeen ayuu leeyahay inay Yan Diomande arrintiisa ay soo gabagabeeyaan, laakiin waxa arrinta mar walba arqaladeynaya ayuu yidhi wakiilada ka socda ninkan Yan Diomande ayaa arqalad ku wadeen heshiiskan, sababtoo mar walba waxay u janjeereen ayuu yidhi dhankan iyo PSG. Marka wax dhan oo arrinta dilaya waxa waaye ayay dhaheen arrintan oo ninkan wakiiladiisa ee dhankaasi PSG u janjeeray. Laakiin Liverpool ciyaaryahanka way la hadleen, mar walba ay ninkan ay la hadlayeen, xataa arrintiis way ka dhameeyeen, laakiin wakiilada ayaa mar walba arqaladeynaya heshiiska ayuu yidhi ninkan Lewis Steele oo badanaa ka hadla arrinta Liverpool. Lewis Steele wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Chiesa. Wuxuu yidhi Chiesa Liverpool wuxuu rabaa inuu ka tago ayuu rabaa, laakiin mar walba wuxuu qiimeyn doonaa pre-seasonka, wuxuu la fadhiisan doonaa Iraola, kadibna wuxuu yidhi markaas ayuu go'aan ka gaari doonaa arrintiisa markii Iraola ay wada hadlaan. Bajcetic wuu ka tegi doonaa ayuu yidhi Liverpool, oo wuxuu rabaa inuu naadiga uu ka tago oo galo ninkan season cusub iyo koox cusub inuu galo ayuu rabaa. Sevilla ayaa rabaan ayuu yidhi. Sidoo kale Almeria koox la dhahayo way rabaan, Elche xataa way rabaan ayuu yidhi. Marka hadduu baxo waa la arki doonaa ninkan la dhahayo Bajcetic. Marka Lewis Steele waa weli badanaa wararkiisa lagu kalsoon yahay. So ninkan mar walba hadalka uu sheego waa hadal aad loogu kalsoon yahay. James Bessi asaa ka fiican oo markii la yiraahdo dhanka kalsoonida. Wariyaasha Liverpool waa badan yihiin. Lewis Steele ayaa jiro, James Bassey ayaa jiro, David Lodge ayaa jiro. Marar badan ayaa wararkooda iisoo gudbiyey. Mar walba midkii ka hadla wararka Liverpool ayaa soo gudbi doonaa. Marka badanaa dhammaantood waxay ka hadlaan wararka suuqa ayay ka hadlaan. So marka.
News City marka sidaas ayuu uga hadlay arrinta Liverpool. Markaan arrinta Klopp waxaa leeyahay wuxuu qaban doonaa tababarnimada xulka Jarmalka. Marka Klopp wuxuu rabaa inuu staffkiisii hore ee Liverpool, Pep Lijnders iyo mid la dhahayo Timmer, mid la dhahayo, dhammaan wuxuu rabaa inuu keensado xulkiisa Jarmalka. Marka wuxuu rabaa dhammaan staffkiisii hore dhan wuxuu rabaa inuu geeyo dhankaas Jarmalka. Pep Lijnderskan hadda maba ahanba, hadda assistant coach maba ahanba, oo Man City wuu iskaga tegey ninkan. Marka hadda free waaye, Jarmalka ayuunu kula biiri doonaa ninkaan la dhahay Jurgen Klopp. Klopp marka staffkiisii dhammaa ee Liverpool ayuu hore u wada doonaa, xagga ayuunu geysan doonaa. Klopp waxaa la filayaa inuu wacdaro ka dhigo dhankaas iyo Jarmalka, wuuna cadeeyey inuu Jarmalka wadahadal kula jiro. Marka Klopp wuu soo dhaweeyey ku biiritaankiisa Jarmalka, mar walbana meesha uu xiiseynayay meesha ayay ahayd, oo iskaga diiday naadigan Barcelona ayaan dhexdiisa iska diiday, xataa wuxuu iska diiday naadigan Real Madrid, xataa wuu iska diiday ninkan. Marka Jarmalka ayuu rabaa inuu tababaro noqdo. Marka ninkan wadahadal ayaa u socdo saacadaha soo socda ilaa maalmaha soo socdo. Waxaa la filayaa inuu Jarmalka uu qabto. Hadda wadahadalka meel xiise leh ayay marayaan. Marka ninkan arrintiisa isha lagu hayo. Ciyaaryaankii hore ee Liverpool Chamberlain, Alex Chamberlain, ninkan wax kalo ayuu ahaa. Liverpool intay kasoo qaateen Arsenal ayay Champions League iyo wax badan ku qaadeen. Ninkan xataa wuxuu ka qayb ka ahaa Liverpool horyaalkay qaadayeen. Marka ninkan Chamberlain ah absolutely hadda naadiga Celtic ayuu joogaa, oo seasonkan wuxuu la qaaday horyaalka ayuu la qaaday. So marka haddana heshiis ayuu u seexay oo hal sano ah. Marka Celtic ayuu la wacdareynaa ninkan la dhahayo Chamberlain, xagga ayuu joogaa, heshiis kale ayay ka seexeen. Ninkan wuxuu la tashtay markuu ku biiraya Celtic ninkan Robertson ayuu la tashtay, markii dambena xagga ayuu ku biiray. Marka ninkan rasmi marka hal sano ayuu sii joogi doonaa naadiga Celtic. Marka waan arki doonaa kolley naadigaas wuxuu ku kordhiyo. Ninkan wax kale ayuu ahaa. Waxaan ku xasuustaa kulan oo wacdareynayay, kulankii Liverpool baxayeen Roma, wacdaro ayuu dhigay, laakiin waa dhaawacmaa ninkan. Xataa kulankii Liverpool ee Real u baxayeen, sababii ugu weynaa looga badiyey ninkan ayuu ahaa. Ninkan ayaa Liverpool ka maqnaa oo wacdaro dhigay khadka dhexe Liverpool, ninka isku hayay ayuu ahaa. Man City kusoo wacdareeyey, kadib Roma ayaa u baxnay, Roma ayuu ku dhaawacmay. Marka Chamberlain runtii wax badan ayaa lagu xasuustaa. Bal adigana maxaa ku xasuustaa Chamberlain? Fikradiina comment igu soo qora. Liverpool pre-seasonkeedana meeshaan kusii qorta. 13-da July ay Liverpool pre-seasonka bilaabi doonaan. Kulamadan ayayna ciyaari doonaan: saddex kulan oo Mareykan ku ciyaari doonaan iyo laba kulan ay ku ciyaari doonaan dhankan iyo Anfield ayay ku ciyaari doonaan. Shantaas kulan ayay ciyaari doonaan. Kulamada qaar waxay soo geli doonaaba 7 saac, 8 saac habeenimo ayay soo geli doonaanba kulamada qaar. Marka saddexdan kulan Mareykan ku ciyaarayaan, kulan 8 saac, kulan 7 saac, kulan subaxii ayay soo geli doonaan. Marka Liverpool kulamadeeda xilli dambe ay soo geli doonaan. Marka meelaha lagu sii qorto 25-ta July, 30-ka July iyo kulan kale oo dhici doono 6-da miya meelahaas oo dhici doona isagani oo Agosto. Marka kulamadaas meelaha lagu sii qorto. Anfield laba kulan ayaa ka dhici doona, Monaco iyo Como oo Fabregas uu wato. So marka waan arki doonaa kolley Liverpool pre-seasonkooda ayaa bilaabi doona. Iraola iyo staffkiisa wax badan ayaan ka filaynaa inay kooxdan kusoo kordhiyaan. Waxyaabihii ay ka qabanayeen kooxdan Bournemouth ka badan ha ku qabtaan meeshan. Markaan isla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool suuqeeda, walaalayaal, shib shib waay. Liverpool absolutely, Liverpool suuqeydii waa aamusan yihiin, waxbay ku maqan yihiin Liverpool. Liverpool boosas badan ayaa laga rabaa inay daboolaan. Booska Saalax, booskan ninkan la dhahayo Diaz inay keenaan waay, difaac dhexe inay keenaan, sidoo kale khadka dhexe oo difaac ah inay keenaan ayaa la rabaa, DMF. Marka Liverpool ciyaartooyda ay qaataan waa arki doonaa. Ciyaartooy badan oo badan aa Liverpool lala xiriirnaa, inta laguma soo koobi karo. Liverpool marba meelay ku dhacaysaa waxay qaataan. Marka asxaabay, waan arki doonaa kolley. Meeshaan lay isha ku haya gambaleelka furta, wixii kasoo cusbanaado oo Liverpool oo degdeg ah intaasoo dhigi doonaa. Keliya gambaleelka furta, muuqaalkan asxaabay like-ta ugu dadaala. Like-ta waxay ka saacidaysaa inay asxaab badan ay gaaraan, si asxaab badan noogu soo biiraan. Halsoo markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. War Ingiriiska iyo kulanka Mexico ciyaarayaan, kulan xiiso leh ayuu noqon doonaa. Xataa Ingiriiskii hadda waardiye aad u adag ayaa loo sameeyey. Ingiriiska waxay ku ciyaari doonaan Mexico ayay ku ciyaari doonaan. Xaqiiqdii Ingiriiska kulankooda kulan adag ayuu noqon doonaa. Ingiriiskana waxay mari doonaan tijaabo aad u adag ayay mari doonaan. Mexico oo xul adag ah ayay u bixi doonaan runtii, oo ilaa hadda World Cupkan aan gool looga soo dhalin. So marka Wale Ingiriiska xataa staff adag ayaa loo sameeyey hoteelkii ay joogeen ciyaartoodooda, sababta waxaa laga baqayaa taageerayaasha Mexico inay weerar ku qaadaan Ingiriiska ciyaartoodooda. Wale marka meeshan waxaa ka socoto sheeko adag ayaa socoto. Xataa waxaa laleeyahay Ingiriiska ciyaartoodooda waxaa loo ogolaaday inay isticmaalaan kiniinigan la dhahayo Viagra, oo Viagra ayaa loo ogolaaday. Kiniinigan wuxuu ka saacidaa in dhiigga, qulqulka dhiigga inuu zaa'id u bato ayaa ka saacidayaa. Meesha garoonka lagu ciyaarayo ayaa waxaa laga sheegayaa inuu yahay garoon aad u adag in lagu ciyaaro oo energy badan u baahan, oo xataa garoonkana oxygenkiisa uu ku yaryahay. Marka garoonkaas ayaa lasoo sheegaya. Marka waan arki doonaa koley Ingiriiska xaaladooda meesha ayay maraysaa, ama in Ingiriiska ay garoonku dhex sooxaan. Kiniigan ayaa loo ogolaaday marka Ingiriiska inay isticmaalaan. Marka waan arki doonaa Ingiriiska iyo kulanka Mexico wixii kasoo kordha, waan arki doonaa. Kulan xiiso leh ayuu noqon doonaa, kulankaas waa adag yahay. Midda kale, ciyaaryahanka u ciyaara Arsenal ee Trossard waxaa leeyahay wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro naadigan Besiktas, oo xataa waxaa leeyahay Besiktas waxay heshiis la gaareen Arsenal, laakiin heshiiska laguma dhawaaqi doono ayaa leeyahay ilaa World Cup uu ka dhamaanayo. Marka World Cup ka dhamaada ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Xataa ninkan heshiis shaqsiga xataa weli gaareen ayaa leeyahay Besiktas. Marka dhankaas way qaban doonaan. 20 milyan iyo kunooyin ayaa raacsan heshiiska ninkan Trossard. Arsenal Trossard ayaa ka tegi doona. Trossard wuxuu ahaa nasiibkooda u ahaabe, ma fasaxayaan Arsenal? Marka Trossard ayaa ka tegi doona. Midda kale, Enzo Fernandez waxaa rabto naadigan Arsenal iyo Man City ayaa rabaan. Enzo Fernandez Real ayaa la filaya inuu ku biiro, laakiin Real waa iska tala baxeen oo Real Madrid ma qaadan doonaan ciyaaryahan qad dhexe ah, ma qaadan doonaan kadib markay qaateen Bernardo Silva, ciyaaryahan kale ma qaadan doonaan. Marka hadda waxaa lala xirinaya ninkan Enzo Fernandez naadigan Man City iyo Arsenal. Man City ma aqoon ma noqonayso. Arsenal xataa Enzo Fernandez ma u baahnabe, xataa naadigan Man City uma baahno. Waxay soo qaateen ninkan la dhahayo Enzo Fernandez, waxay soo qaateen Anderson ayay soo qaateen, ma u baahnabe. So laakiin waxaa leeyahay labada koox ayaa u baahan ayaa leeyahay. Waan arki doonaa kolley haddii ay qaataan Enzo Fernandez. Jamesne waa u diyaar xulka Ingiriiska kadib markuu dhaawac uu ku seegay kulankii hore. Soo marka hadda waxaa leeyahay James waa u diyaar xulkan Ingiriiska kulanka ay u bixi doonaan Mexico. Ninkan dhaawaciisa dhaawac fudud waa ayaa leeyahay, haddana wuu soo kabtay, waana u diyaar xulka Ingiriiska oo u ciyaari doona ayaa leeyahay. Ninkan duwo shub ah waa runtii, inkastoo dhaawac dilaya ninkan. Mid kale, xataa Neymar xulka Brazil waa u diyaar oo kulankaas uu ciyaari doona ayaa leeyahay. Neymar kulanka ay u bixi doonaan xulkiisa Norway. Marka Neymar waa diyaar ayaa laleeyahay xulkan oo wuu ciyaari doonaa. Raphinha macquul maahan ayaa leeyahay, uma ciyaari doona xulkiisa, laakiin haddii ay soo baxaan kulanka xiga ayay ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Caawa World Cup ayaa la ciyaari doonaa oo wareegkii ayaa la bilaabi doonaa, quarter finalka ayaa la bilaabi doonaa. Canada iyo Morocco waan arki doonaa. Xulkeena Africa haddii gaaraan wareegka xigo waan arki doonaa. Waa labada xul keliya ee ilaa hadda soo haray, waa oo kasoo haray dhankaasi Africa xulalkooda, waa labada xul, Morocco iyo Egypt. Koley labadoodana waan arki doonaa meesha ay gaaraan. Xulalkii dhammaa way hareenba. Marka Morocco caawa Canada way bixi doonaan. Morocco waa adag yihiin, Canada way mari doonaan saa filayo. Keliya Canada waa martigeliyaasha World Cup-ka waaye. Koley marka waa arki doonaa kulankaas wixii kasoo kordha caawa, isha ku hayo kulankaas. Faransiiska ayagana Paraguay ay bixi doonaan. Paraguay caawa taariikh ma samayn doonaan oo Faransiiska iyo Jarmalka ma isku dari doonaan? Waa mid taariikhi noqon doontaa. Soo marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa asxaabteeda. Bal caawa waxyaabaa Liverpool iyo dhammaan wararka caalamka cusub waa intaas. Wixii soo socona degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta, muuqaalkana share gareeya asxaabay, oo muuqaalka like saara, like-ta u saacida. Aadam asxaabteeda, hala soo dhawaado.